Waxaan ku dhahay berri wuu baxayaa Sharma, laakiin fiisada ugu dhufsan waa 3 years.
3 sano miya?
Macnaha dadka mas-uulka ka ah fiisadaas lay mas-uul ka noqdeen. Wuu bixi karaa, Ingiriisku ka degayaan Sharma bishaan dhammaadkeeda, Puntland xalfadeeda Sweden uu ka degayaa.
Ma fiisa maxaa dunida dhan uu ku mari karaa?
Jarmal uu ka degayaa, Holland 3 sano haa, oo international ugu dhufsan baasboorka Jibuutiyaanka 3 sana ugu dhufsan.
Dee saddexdaas sano oo fiisada ugu dhufsan tahay, hadduu inta tago maxkamadda tago, gabar dhab isku siiyo, wallaahi bilaahi sumogud bartaaskiisana uu dhinac kale uga socdo, uga dhaadhici karaa.
Haddadan Contract fiiri, waxaa la dhahaa Cedar Cultural Community Center. Dadka way keenaan, waa ogeyd BK Ingiriiska la keenay, wuu jooga, wuu laabtay, remember?
Maxaa?
Sharma, waxaa ka qaldan Sharma. Sharma, waxaa kaa qaldan Sharma.
Community Center.
Cedar Culturala keenay, no.
Maraykan.
Markaan Maraykan imid baa shaqa layga raadiyey warehouse bay
Sharma. Sharma Maraykan
Waxaa soo baxayo xoga tibaaxayo in Sharmaaka Cabdinaasir oo loo yaqaana Sharma Boy in uu u baxsaday dhankaas iyo Canada, islamarkaasina halkaasi uu iska dhiibayo, maadaama fiisihii uu watay uu ka ekaa dalka Maraykanka, islamarkaasina aan laga ogoleen in halkaasi uu sii joogo maadaama uu ahaa booqasho. Haddaba waxaan halkan ku dul istaagi doonaa booqashadiisa weli baasaboorka ninkaasi uu adeegsanayay, lacagtii kasoo gashay showgii halkaasi uu ku qabtay iyo kii ka dambeeyey ee Suldaan Seeraar isagana uu qabsaday ayaynu halkan dhammaantood ku wada falanqeyn doonaa, iyo weliba fiisaha hadda uu wato oo dadka qaar ay sheegayaan in dalka Maraykanka in muddo ah in uu ku joogi karo haddii isaga uu damco. Barnaamijkan waxaa la falanqeynayo oo intaas aadna mataqaana ula socday saaxiibkay Gooni oo ah saaxiibka ugu dhowaa ee Sharma Boy, aqoon dheerna mataqaanay u lahaa, isku xaafadna ahayn magaalada Muqdisho ilaa yaraantiisna mataqan soo koreen. Soo dhawo horta Gooni. Marka hore haddii aan ku bilowno, Sharma Boy baasaboor caynkee ah ayuu ku tegay dalka Maraykanka, qaab noocee ah ayuuna u baxay?
Horta Cukaasha, waa mahadsan tahay. Sharma Boy horta baasboor Jabuutiyan ayuu wataa, baasboor Soomaali ma wato. Marka dowladda Jabuuti ayaa ku casumtay maadaama madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele safar badan oo u qaaday oo ay ka mid lahayd aabo mar kale soo laabo. Marka Sharma Boy wuxuu wataa sidiisaba baasboor Jabuutiyana. Marka dadka qaar waxay leeyihiin waxaa u saaran 3 sano oo wadankan uu geli karaa waana soo laaban karaa 3 sano inta ka dhamaanaysa.
Dalka Maraykanka.
Ha, dalka Maraykanka. Fiisaha Maraykanka wuxuu haystaa ilaa iyo 3 sano. Marka way jirtaa fiiso oo invitation qofka loo sameeyo oo 3 sano ama 4 sano ama 5 sano ugu badnaan way jirtaa. Marka dadka qaar waxay leeyihiin kaas ayuu haystaa oo saddexda sano ishag wuu ku joogi karaa, waana imaan karaa, waana bixi karaa ilaa ay ka dhamaanayso. Dadka qaarna waxay leeyihiin ninkan fiisihiisa martiqaad uu ahaa wax yaroo 2 week ama 3 week ay ahayd, waana wadankan waa inuu ka baxaa.
Laakiin hadda waxaa soo baxay xogo sheegaya in dhankaas iyo Canada mataqaana inuu u baxsaday maadaama wixiisa booqasho keliya ay ahayd.
Waa dhici kartaa oo hadda sida warka nagu soo gaarayaan inuu Canada u baxsaday oo Canada iska dhiibay. Canada dad ma celiso, sidii Maraykanka camal ma aha. Marka Canada hadduu iska dhiibo, qaab qaxootiyaal isaga dhiibo, ninkan fan iyo waxaa shaqo kuma laha, howshiisa ayuu wadanayaa, meeshaas ayuu sharci ka raadsan karaa. Laakiin hadda warkan soo gaarayo, Ilhaan Cumar oo kale waxay leedahay ninkan uu 3 sano visa ayuu haystaa, wadankan uu ku joogi karaa waana ku bixi karaa, Ingiriiska oo tagaa, Sweden oo tagaa, xaflado fara badan kuwa Puntland oo mar dhow soo dhow oo ayagana la qaban doono.
Oo Sweden Ingiriiska labada kala qabanayo.
Sweden Ingiriiska lagu qabanayo uu ka qayb galaya leedahay. Marka howsha ma dhowo, laakiin wararka las dhex maraayo waxna way ka jiraan, waxna kama jiraan.
Marka baasaboorka Jibuutaanka helitaankiisa haddaan fiirino, qofka Soomaaliga ma u sahlan tahay in baasaboor Jibuutaan inuu helo?
Walaa horta qof Soomaaliya baasboor Jabuutiyana si saxa looma siiyo inta badan. Dad fara badan oo Soomaaliya halkaas ku nool mana helaan baasboorka Jabuutiyaanka. Laakiin ninkan maadaama uu fanaan ahaa, haddana heesihiisa oo iska yihiin heesaha raabraabka iyo iska faaqfaaqda, waxyaabaha iska faaqfaaqda maadaama ay yihiin oo heesihiisa dhanba waxaa loogu xushmeeyey oo lagu siiyey Ismaaciil Cumar Geele heesihi u qaaday oo ay ahayd heesta ugu muhiimsan oo u qaaday waxay ahayd Aabbo Mar Kale Soo Laabo, iyo hees kaloo ayadana Jabuuti u qaaday oo isheeg Jabuutiyan mar walba uu heese u qaado khatar ah. Marka taas ayaa isheeg aad loogu xushmeeyey, saas sababtaasaa loo siiyey. Dadka qaarna waxay leeyihin Cukaashow baasaboorka u wato waa diplomatic, diplomatic qofta watana adduunka maba laga celiyo.
Oo diblomatic Jabuuti la siiyey.
Ha.
Okay. Waxaa kaloo ood la socotay iyadana showgiisi in dad aad u fara badan inay kasoo qayb galeen. Lacagta waa halkaasi ka qabtay. Dadkii Maraykanka jooga waxay dhaheen weligaana intii annaga aan joogin lacagtaasi maanan arag. Marka lacag intee la eg ayaa mataqana showgaas kasoo gashay?
Wallahi horta Cukaash, dadka lacagta cadadeeda rasmiga lama hayo, laakiin waxay sheegayaan lacag fara badan inuu ku dhifsaday ninkaas, inkastoo dadka qaar ay leeyihiin waxaa ka lacag badnaa Suldaan Seraar.
Aada weyn.
Oo lacag aad u badan oo dhabaltiisa waxaa helay Suldaan Seraar sida la sheegayo.
Waa lagu filisay.
Waa lagu filisay, ha. Marka dadka aad iyo aad, ninna waa nin fiyan fanaano caadiya, ninna waxa waye waa nin oo isaga waxyaabaha rabraabka iyo oo aabo ma fahmin iyo waxa iska dhaho oo iska ciyaal xaafadeed ah.
Ciyaal xaafadeedka.
Marka Sharma Boy waa nin ciyaal xaafadeed ah, laakiin ninkan Suldaan Seraar waa nin fanaan caadi ah oo ma ahayn, lama mid ahayn Sharma Boy. Marka way kala duwan yihiin. Marka Ilka Casa iyo Lafoolo kale haddaa isku meel keento, isku meel ma galayaan.
Aada weyn.
Lafoolo waa fanaan caadi oo la yaqaano, Ilka Casa waa nin raabka iskaga shaqaysto.
Ciyaalka xaafadda.
Ah, ciyaalka xaafadda eh. Marka way kala duwan yihiin.
Tusaale haddaan soo qaadano, Sharma Boy iyo Nicolas Sultan, labada Maraykanka waa tageen, lacag fiicanna mataqana way ka sameeyeen. Fanaaniinta kale ee ku sugan Muqdisho ama ku sugan Hargeysa maxaa u sahli waayey inay tagaan iyaga laftooda?
Wallahi horta qaabka wax u helay ku xiran tahay qofka dhalinyarada xagga joogto, invitationka u sameeyaan, qaabka wax loo diyaariyo, qarashaadka ku baxayo, waxaasoo dhan waa in laga fikiraa. Marka inta qofka hadduu ismaalgeliyo oo dhaqaalo asaga oo baxsado oo sameeyo qaabkaas invitationka iyo dhaqaalaha iyo dadkas groupka oo diyaarsado, wuu tegi karaa. Teeda kale, qofka waxaa loogu baahan yahay bank statement, waxyaaba fara badan loogu baahan yahay. Fiisaha invitationka naftigiisa waxaa iska tag ma aha, qof ebera lama qaadi karo. Waa in qofka meel uu ku xiran yahay, inuu dhaqaale leeyahay, inuu qof inay tahay, waa process dheer waay. Marka haddii qof fanaaniinta kale haddii systemkaas oo kale ay helaan oo sax ah, way ku tegi karaan, laakiin Maraykanka meel sahlan oo la iska geli kara ma aha. Howsheedu waa culus tahay, waa inaad dhib badan u martaa inaad Maraykanka tagto.
Hadda Sharma Boy fanaaniin ka waaweyn, ka cod qurxan, ka wanaagsan baa jira, sida Dayax Dalnuurshe, Keyow iyo rag aan garanayno. Haddii jaaliyada la dhaha mataqaanaa meesha ayada ah inay kaga badan yihiin laga yaaba, maxaynan iyaga ugu suurta gelin Sharma aan ognahay in mataqaana Muqdisho ka cararay ee ugu suurta gashay?
Walaa horta Sharma Boy waxaa aad ugu helay guul gabadha Ilhaan Cumar oo isku qoos ay yihiin. Aadna waxaa la sheegayaa in ayada ku dadaashay siduu Sharma Boy Maraykanka kusoo gaari lahaa. Filinkan hadda meesha uu tagaya hees oo ka qaadayana ina iyada iyo group kale ay ka dambeeyeen oo ganacsato ah. Marka waxaan leen dheer waaye dadka isheeg aa sheegaysid, nimanka aa sheegaysid Muqdisho joogana dadkooda isheeg howlahaas iskuma mashquuliyaan, laakiin hadda markaas u fiirisid dadka reer Muqdisho waxaa ka qadiyad badan oo ka qadiyad badan markaa fiirisid dadka reer Puntland iyo dadka reer Hargeyso, aad iyo aad uga qadiyad badan yihiin dadka reer Muqdisho. Reer Muqdisho dadkaas aniga Muqdisho anaa ku dhashay, kusoo koray, wax badanna isheeg soo joogay. Dadka Muqdisho joogo waxyaaba qadiid ah oo maarkan oo aad ugu weyn oo qofkaas walaal waaye iyo qaraabo waaye, intaa loo qaaday, inta hala yeeliyo, hala bombooniyo maba yaqaanaanba. Marka dadkan kalena qadiidda dadka ugu dher yihiin, inaa fanaankooda iyo waxooda qaadsadaan, horumariyaan, meel geeyaan way jecel yihiin. Saas ku kala duwan yihiin, Cukaash.
Sharma Boy ka tegitaankiisa magaalada Muqdisho iyo weliba isku dhicitaanka asagii Daahir Calasow wuu ka faa'iiday miyaan la dhihi karin?
Aad iyo aad, sababtoo hadda haddii Sharma Boy oo taas waday u noqotay, sababtoo Daar Cali isku dhaceen. Marka waxaa la yidhi ninkan hadduu Muqdisho joogo, inkastoo hooyadiis reer Muqdisho ay tahay, haddana ninkan wuu dhibaateyn karaa. Marka cabsidii faraha badneed iyo Nairobi oo ayaan oo tago kusoo wareeray, waxyaabahaas oo dhan oo waxaa la dhihi karaa wadda ayaa u noqotay inuu Maraykanka tago. Marka hadda chance fara badan ayuu helay, halkaas ayuu Maraykanka ayuuna tegey. Haddii maanta la dhahana Sharma Boy Maraykan uu ka baxsaday, Canada u baxsaday, lama yaabeeno, sababtoo meel nolol iyo sharci rasmi oo ka heli kara waa Canada. Maraykanka inuu kusoo celiya waqtigaas markuu dhamaada laga yaabaa. Marka saas way ila tahay fikir ahaan inuu Canada u baxsado caadi ila tahay aniga, waa wax beeninaya maaha.
Si guud talada mataqaanaa aad siinayso fanaaniinta Soomaaliyeed?
Horta fanaan markaa tahay waxaa fiican waagii hore markii dadka fanaaniinta ay joogeen oo hore, sida hadda gabadhi maalin dhimatoo kale, Qadra Daahir Cige, dadka fanaaniinta hore, Seenmalab Dhagax, fanaaniinta hore oo isheega Binti Cumar Gacal, fanaaniinta qiimaha badnaa Saado Cali Warsame, Allah u naxariiste. Fanaaniinta markay heesayaan waxay samayn jireen waxyaabaha dowladnimada liddi ku ah iyo waxyaabaha qaladka ka ah way iska ilaalin jireen, iskamay qaadi jireen heesta. Heesta markii qofka loo dhiibo, miraheeda waxa laga wado, meesha ku socoto ayuu ogaan jiray. Markuu iska ogaado, iska xaqiijiyo kadib, wuxuu samayn jiray inuu markaas heesta qaado. Hadda laakiin waxaa arkaysaa isheeg itaataabe iyo ruxrux iyo qaadqaad iyo waxaasaa lagu heesaya wax. Marka fanka uu qiimo beele.
Waa la kufsaday fanki.
Ha, marka waxaa arkayo heese fara badan oo lahayo gabar Shaadi Sharaf lahaa kahor igu qaba iyo igu rux iyo waxaanan la aqoonin iyo itaataaba, waxaas wax oo qof oo maanta fan la hor imaado oo dad la hor yimaado ma ah. Marka waxaan leeyahay fanaaniinta Soomaaliyeed, haddaa fanaan tahay oo aadan fanaannimada iska dhaafeyn oo aadan ka gudbayn ayada dhanba oo aadan fananka ku dhex jiraysid walba, waxaa ilaashataa sharaftaada iyo magacaada. Waxyaabaha qaldan oo sheeg aad ku hadlaysiinna oo dadka cabtoyda iyo waxyaabaha qaabka daran iyo dhaqamada xun iyo waxyaabaha aan soomaalinimada ku wanaagsanayn iska ilaaliya. Qaab wanaagsanna fankiina u wata. Haddii aad awoodaanna fanka iska dhaafa, waxyaabo kale ku bedesha.
Waa mahadsan tahay, Gooni.